Bismillaah. War-saxaafadeed ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Sade maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sannadda 2023, maalin Sabti ah. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska guud ee beesha Sade, ayaa si adag uga hadlay marxaladaha xasaasiga ee xilligan uu wajahayo gobolka Gedo. Ugaaska oo ku hadlaya afka shacabka gobolka ayaa ganafka ku dhuftay go'aannada qaras iska tuurka ah ee Axmed Madoobe uu dhowaanahan kula soo dhiiraday gobolka, isaga oo beegsanayo xasilloonida iyo wadajirka dadka gobolka. Wuxuu ugaasku yidhi: shacabka Gedo ma uu aqbalayo hagardaamo kaste oo lagu kala dhantaalayo maamulkiisa iyo midnimadiisa. Ugaas Maxamed ayaa ku nuuxnuuxsaday in maamulka Axmed Madoobe uusan ku dhisnayn wax sharciyad ah laga soo bilaabo sannadkii 2012-kii, laguna yagleelay hab sharciga iyo curfiga baalmarsan, sidoo kalena uusan kalsooni ka haysan shacabka Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay inay waajib tahay doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacday Jubbaland bisha Ogosto sannadka 2023. Ma aqbalayno muddo kororsi iyo talamarooqsi sii socda, ayuu yidhi ugaasku, isagoo oo sheegay in Axmed Madoobe uusan matalaad sharci ah xubin kaga ahayn Golaha Wadatashiga Qaranka, sidaa daraaddeed aan la aqbali doonin go'aan kasta oo si keligii talisnimo ah kaga soo jillaabta xayndaabka Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhanka kale, ugaaska ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahday xaaladda gobolka Gedo. Wuxuu yidhi ugaasku: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo ballanqaaday inuu soo booqanayo gobolka, u kuurgalayo duruufaha ka jira, dhegaysanaya talooyinka mas-uuliyiinta iyo shacabka, isla markaasina uu si odaytinimo leh u xallin doono isdiidooyinka masiiriga ee u dhexeeya gobolka iyo maamulka Axmed Madoobe. Hase ahaatee, waxa ayaan darro ah inuu madaxweynuhu la saftay Axmed Madoobe oo ka eexday shacabka Gedo, taas oo dhaawacaysa rajadii aan ka qabnay hoggaanka dalka. Ugaaska ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka inay isugu yimaadaan shir degdega oo looga arrinsanayo marxaladda uu haatan gobolku marayo, laguna gorfaynayo arrimaha masiiriga ee taagan iyo mustaqbalka ka dhexeeya shacabka Gedo iyo shucuubta deegaanada kale ee dhulka Jubbaland. Ugaaska ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu gugul nabadeed fidin doono uu u fidin doono indheergaradka Jubbaland si looga xaajoodo masiirka Jubbaland oo haatan god mugdi ah ku dhacday. Ugaaska ayaa sidoo kale baaq u diray daneeyayaasha caalamka inay isha ku hayaan xaaladda ka soo korodhay gobolka sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xalkeeda. Ugu dambayn, Ugaas Maxamed ayaa kula dardaarmay dadka gobolka iyo shacabka in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka si looga hortago cid walbe oo soo hujuunta.
Halkaa uu nagu kulmiyey. Intaa kadib, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqad laga soo tuuro wiifta la dhahaa hadda ayaantan dambe warqadaha aan ku habboonayn meesha la geliyo wiiftaa la yidhaahdaa. Warqad wiifta ah oo Kismaayo ka soo baxday ayuu ku saabsan yahay. Maxaa yeelay gobolkan Gedo mudduu ka maqnaa gacanta Jubbaland sababo siyaasadeed awgeed. Markii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada looga adkaaday, waxaanu shir ku galnay Xamar, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku heshiinay si Gedo loogu celiyo gacanta Jubbaland in shir dib u heshiisiin la qabto, dowladda ina ay ka soo tala bixiso sida loo qabanayo iyo meesha lagu qabanayo. Arrintaas marka waxaa nasiib darro ah in maamul la magacaabo iyadoo wakhtigii Jubbaland uu ka dhiban yahay ee sharciga ahaa 2 bilood. Maxaa yeelay haddii qofka uu u magacaabo qof kale xil uu haya, uusana awood u lahayn inuu qofkan xilka ka wareejiyo oo qofkan uu magacaabo inuu xilka ku wareejiyo, macnaha ka imaanaya waxaa weeye inay fidno dhacda. Kan la magacaabina uu yidhaha xilkii baan rabaa, kii haystayna uu yidhaha waxba kuuma dhiibaya, halkaan ay fidno ka dhacdo.
Shirkaa marka wuxuu daaran yahay oo ujeeddadiisu tahay gobolka Gedo inaan fidno laga ridin. Mas-uuliyadda gobolka Gedana hadda Jubbaland ma saarno. Markii laga saara degmada Ceelwaaq, federaalka ayay hoos joogtaa. Maxaa yeelay madaxweynihii hore ayaa mataqaanaa siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba ka gooyey, welina dib looguma celinin Jubbaland. Sidaas darteed waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo prime ministerka iyo xukuumadda federaalka. Haddii aysan idinku dhicin tala xumo, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada, waajibaadka idin saaran ayay ka mid tahay gobolka iyo guud ahaan dalka maarayntiisa iyo dib u heshiisiintiisa adinkay idin saaran tahay. Sidaas darteed waxaa noo muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kala garan waayey gobolkii Gedo iyo shacabka Soomaaliyeedoo degan iyo madaxweynihii uu xilka ka bedelay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kala garan waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu reegado qabiil ahaan u sheeganaya, asaa sheeganaye, reegado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha. Kursigii dalkana adaa ku fadhiya. Si fiican u fikir, si fiican mataqaanaa u daraasaday arrintaas. Haddii gobolka Gedo warqadda wiiftada ee Kismaayo ka timid ay dhibaato u geysata ama dhibaato ka dhacdo, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo dhammaan madaxda Jubbaland ee hadda wakhtigooda gabaabsigaya looma raacanayo. Maxaa yeele gobolka Gedo maamulka joogo ayaga ma geynin, ciidamada joogo Jubbaland ma laha, federaalkaa leh, maamulka joogana federaalkaa hore u geeyey. Sidaas darteed oo taageerayay. Sidaas darteed mas-uuliyaddan adigay ku saaran tahay, ha dhayalsanin. Waa lagugula xisaabtami doonaa wakhti dhow iyo wakhti fog intaba haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay wasiirka arrimaha gudaha dalka, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ah, oo dalkana uu waxa ugu weyn oo laga wado ay dib u heshiisiinta tahay, in uu taageera cid meel aysan ka talinin maamul u magacaawday wakhtigan inuu taageero. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, qofka waxaan anigu garanaya maxaa u garan weysa labada. Laakiin guud ahaan waxaan ognahay xukuumadda maanta jirta 87%, 80% jir ahaanay u koreen, maskax ahaan dad u koray maaha. Taasaana keentay inaysan waajibaadkooda aqoonin. Sidaas darteed, mudana madaxweyne, dhabbada ku soo noqo. Waxaa noo muuqata markii power sharingka iyo xilalka iyo dalka sida loo maamulayo la fiiriyey inay kaa muuqato cadaawad dad gaar ah saamaynayso, taasoo aad kala garan laadahay Farmaajo iyo dadka uu ka soo jeedo inay isaga kaa qaldameen. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweynow, Mariixaanka waa sooxaan, ma ogi ma dhintaan. Waxba ha ku daalin waxaas. Madaxweynaha tahay, waa dhaaratay, mas-uuliyaddaa ku saaran, taas buuxi booskeeda.
Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkiiba aan ka warhaynin weligeen ma aragteen? Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkiiba aan ka warhaynin oo gurigiis ku mashquulin weligeen ma aragteen? Madaxweyne dhulkii xukumay saadaal ka sii bixinayo birtay burburaysaa le weligeen ma aragteen? Waryaaya, war meeshaan waxa laisugu keenay waxba kama jiraan. Ninkan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlahay. Nin fiyow ma aha. Aadan Cabdulle Cusmaan baan la soo shaqeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey. Oday waa yeel baana waxgarad, doqonnimo wax ii geysataa muddo dheer baan noolaa. Taariikhda ninkaana kol wili ima soo marin. Dhul ma noolo, lacag ma noolo, adduun ma noolo, Soomaali ma noolo, meel fiyowba ma leh. Waryaaye, Axmed Madoobe baad sheegaysaan. War Axmed Madoobe yaaba gaarayba, xaggee buu joogaa ninkan? Ka warrama. Waxaa ka sii daran oo ka sii dhib badan Fiqi. Ma aragteen Fiqi?
Waxaan taageeray warqaddii ida ahayd, waa soo dhawaynaynaa. Yaa u dirsaday? Ma maamul goboleed baa asaga? Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, Aadan Madoobaha ku wareejiyo xukunka, asagana ka fadhiista Soomaaliya. Wacdalooyin Soomaaliya saan ku soconayn baan wey. Waxaan xanaaqiga ma ah, dalkaygu waan jeclahay, diintaydu waan jeclahay, wax nool Soomaali baan ugu jeclahay. Xasan Sheekh waa fashilmay, waxba ma wadi karo. Warqad wiifta inta soo qori buu ku leeyahay, muxuu ahaa, halkaas halkaa la geeyey, waa islaaya. Haddii la islaaya, asaga muxuu faa'iido wey? Marka sheekaad haysaan meeshaan madaxweyne ma jooge. Iimaanka Allah na geliy. Asalaamu calaykum.
Waxaan Reegado iyo Jubbaland guud ahaanba dhihi lahaa, qofka bini aadmiga ah waxa wax ka bedela dhowr waxyaabood: ama dhaqaalaa bedelo, ama cilmi baa bedelo, ama waxaa bedelo waxyaabo kaleetoo noocaas kaleta. Haddaad Reegado tihiin, 10kii sano oo haddeer Axmed laga sheeganahayba intaan la taagnaa. Waxaan qabaa markaad adinku isku kalsoon tihiin, wax haba yaraatee wax idiin dhibi karo, walaa Xamar, walaa Kismaayo, walaa Kenya, walaa Addis Ababa, ma aaminsani inay jiraan. Dhibka jira waxa waaye laba ciladood oo reer Jubbaland guud iyo reer Gedo haysto: waa qaybsanaan iyo kalsooni darro adinka idinku jirto. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoyska, way kortaayoo gobolay tagtaa, way kortaayoo dowladnimay gaadhaa. Horta kalsoonidaas yeesha reegada haddaad tihiin. Siyaasiyiinta idinka dhashay oo khayr Allaha siiyee, nin hadaayita aan cod ka qabtay uu yidhi siyaasi dool ah, doon yacni haraadan oo si u yara tabar daran. Waxaan dhihi lahaa, niman yahu, maskabka Ilaahay baa bixiyo, Axmedna ma bixiyo, Xasan Sheekhna ma bixiyo. Wax aan kufkiinna ahayn ha qaadanina, waxaan dalkiinna iyo deegaankiinna dan u ahaynna ha ku soconina. Ilaahay baa mas-uuliyadda keeno, Ilaahay baa qofkuu doono la maago. Anoo gurigayga joogay isoo maagaysa, cid ii diidi kadhana ma jidho. Nimanka haddeer horgal waaye iyo la leeyahay, war adeerayaalow, adinkaa gurigiinna idinkugu imaanaysaa, iimaansada. Kalsoonidaada iyo dadnimadaada iyo maqaamka Ilaahay ku siiyey adigu hoos ha isaga dhigin. Nin 9 bilood ku dhashay oo adoo kale ah, oon dadnimo kugu dhaamin, oon aqoon kugu dhaamin, ha hoos fariisanin min fadlak. Reegado iyo dadkooda intaasaan leh. Axmed waxaan leeyahay, war Axmedow, waantow, 10 sanaad dadkaan rabtaa inaad dacay geliso, waana gelin la'a. Ingiriisaa gumaystihii Africa iyo Asia gumaystay baa dacay gelin waaya reegadood. War waantow Axmed, caqli ha kuu dhasho. Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700oo kilomitir degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura gelayso. Axmed intaasaan ooga haray. Xasan Sheikh iyo dowladdiisaan u imaanaya.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan u imaanaya. Allaha barakeeye, wadaad senator ahoo tan iyo shalay aan Facebookyada ku arkaayay baa wuxuu yidhi: "Waa suuxnaaye ma dhimanno, waa suuxnaaye ma dhimanno." Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa markaa tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Godood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaagaa ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn. Adiga siyaasadda aad ka dhex aragto Axmed inaad haysato, maadaama kii kale oo ay isku haybta ahaayeen aad isku dhacsan tihiin, waad ka dhacsan tahay baan ku leeyahay. Xasan, ku toos in aadna nagu qasbi karin Axmed cirka iyo dhul.
Bay ahayd. Maanta tanna dimuqraadiyadda shacabka Soomaaliyeed meeluu joogabo in codkooda uu ku ciilbaxo oo ciday rabaan ay cod siiyaan, ciday rabaan u diidaan, oo iyagu ay ikhtiyaarkooda hadlaan, ummadda Soomaaliyeed cidda horseeday weeye. 39 tuulaa ka dhacday, degmaa ka dhacday meesha tan banaan doorasho qof iyo cod, hal qof oo xagtini ku gaartay ma jiro, hal meeloo eray ka dhacayna ma jiro. Nabadgelyada intaas dowlad Puntland ka shaqaysay. Maanta adigoo Xamar dhex jooga oo Xamar aan xal ka keeni karin inaad ku eedayso musuq maasuqa iyo waxa aad samaynaysaa hayna ay caalamka la yaaban yihin. Xasan Shiikow, Puntland xaal sii, Deni xaal sii, soo duul halka imow. Waxaynan mudnayn iyo waxaynan astaahilin ninka Puntland iyo ka cararhaya Deni Axmed Madoobe nala shiraayo, Soomaalinimadaadoo dhan baad wax u dhimaysaa, qiimo xun iyo dadnimo xun oo dhan baad isku sifaysaa. Midda iyada ana inaad ka toobad keento, apologize asiiso Puntland baad xaq u leedahay. Intaasaan kugu wadaynahaya, adigana tala kugu siinaya. Puntlandna meesha aad ka raadinaysa ma joogto, meesha dad kale ka raadinhayaanna ma joog. In lagu dayday mudan tahay, in wax laga sheega ma mudno. Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse waa laba nin oo magacoodu Daarood ku abtirsado. Waxa aad aqbasheen shirkii Baydhabo la iskugu tegey oo yaa Jub Puntland loo dirhayaa inta la yidhi madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo kii Galmudug iyo kii Hirshabeelle ay gacanta u taageen ood adinku gacan u taagi weydeen, qiimihiinnii iyo dadnimadiinnii iyo intaasaa lagu garta. Meeshaad isdhigteen waxaan Daarood ka suuroobin, Absamo kale ka suuroobin, Ogaadeen kale ka suuroobin. Mas-uuliyadoodii ayagoo laba nin ah, maamul goboleed mid sheeganaya, mid ra-iisul wasaare kursigiisa ku fadhiyo, yaa Puntland loo dirhaya inta la yidhi inay ninkii Digil iyo Mirifle madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa iyo madaxweynihii laba nin oo Hawiye ah inay yidhahdaan annagaa aadayno, adinkuna aad kalsooni sii weydaan inaad ku aadaan idinka imaan weydo. Waxaan ogahay anigaan bood ah inta laydinla soo maray iyo waxa la idin galay iyo waxa la idiin sameeyey oo heerkan maanta laidin soo gaarsiiyey, kalsoonina inay keeni weydaay inaad caadi weydaan Puntland oo kalsooni u weydaan, qiimihiinni intaasaa lagu gartaa. Niman mateli karo oo magaca Daarood ku mateli karo ama Jubbaland ama dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare laba ninoo ku mateli karana ma ahidin. Qiimihiinina halkaasaad dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo jeesanhayaa. Xasan oo duud la rartana malihi, dambeed la maalana malihi. Madaxweyne adiga kaa horreeyey baa meesha fadhiyey, qab buu lahaa, sharaf Soomaaliyeed buu lahaa, haybad Soomaaliyeed buu kuna. Markuu soconhayo inuu haybad Soomaaliyeed huwan yahay waa la garanhaya, qab Soomaaliyeed inuu ka muuqda waa la garanhaya. Xasanow, dowlad Soomaaliyeed baan madaxweyne ka hay, Shabaab baan la dirirhaya, Axmed Madoobana waa la tashanhaya. Maantana lagu ogaayey wax badan baa tiri ka soo bax Farmaajo meesha. Uma qalantid inaad Soomaaliya mas-uuliyaddaas oo kusoo u fadhida uga soo bax meesha. Ciddii anfacayso sidaad u dhaqmayso waa si fooxushnimo ah, foolxumo ah, Soomaalinimada ku foolxun, qab ku foolxun. Taladayada iyo mas-uuliyaddana nin Soomaaliyeed oo qabki Soomaaliyeed aan rabnaay, nin wax loo yeerinhayaa ma rabno. Waxbaa lagu yeerinhaya, meesha lagaga yeerinhayana waa ognahay. Soomaaliya ha lu goyno, beenna ha u sheegin. Mas-uuliyadda aad hayso, waxa aad ku dhaqmayso, nin qabiil yaqaan ma ahayn Farmaajo, nin maxaan ku idhahdaa dadka raacdaysta ma ahayn, nin qabkii iyo sharafkii iyo karaamadii Soomaaliyeed soo celinhayuu ahay oo han leh oo shacab leh oo dadnimo leh oo nasaba oo taariikh ka tegey oo ciidan dhisahay. Ciidamadii baad baabi'inaysaa, noloshoodii baad baabi'inaysaa, wax walba oo dhan baad xumaysay. Puntland meel cidla ahaad kula diriirtay, waxa kula dagaalamay Farmaajo is haysteen Puntland bay ahayd, adiga maadan ahayn. Puntland iyo Farmaajo wax ka dhex mareen, adiga ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle biladaha uu ku siinaya been bay ahayd, waxba ma.